Badbaadiyey wallahi nafsadii haddaa lasoo badbaadiy, alxamdulilah. Taaganaa mobilkey waa laga buubiyey, waxaa haysta malaa mobile tobala hadda haysta ku.
Wiilkan oo lagu magacaabo Wiil Baadiyo oo TikToka caan ka ah ayaa lagu dhacay magaalada Nairobi, mobile laga furtay, lacagna laga furtay, kadib markii ay u heshiiyeen team group ah. Saaxiibka isaga reer magaala markii la dhacay magaalada wuxuu soo geliyey waa la sixir sixira lacagta lagaga qaatay.
Waxaa shaqeynaya oo dhanaa ku gatay, qofkii qaaday xaaraan Allah ku dilo.
Qodobka dambena waxaa ku eegi doonaa gaalkii Burgal ahaa oo siro badan laga keenay. Xalayta warbixinta ay ka diyaariyeen wuu ka xanaaqay maadaama wuxuu yahay aabanaan keenay.
Qur-aanka isaga xaggaa noo dhig, 114 suuradood waa la isla fahamsan yahay.
Subxana wataala wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: "Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like gale, commentigane labada qodob fikirkiina kasoo dhiibta. Qodobka hore waxaa ku eegi doonaa Wiil Baadiyo oo Nairobi lagu dhacay, intaasoo lacag laga qaatay, mobilka watan laga furtay. Yaa u heshiiyey? Ma tiimkaasi waa soo laabtay mase dad kale u heshiiyey wiilka maskiinka halkaas ka xamaashta? Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa, horaa waxaa loo dhahay yaa qofka haddii uu is-yaqaano waa is-yaqaanaa. Ninkii gaalka ahaa Burgal ee xalay warbixinta ka diyaariyey oo qoraal hanjabaada isoo diray isagoo leh maxaa faarihii kusoo geliy ha, haddana waxaa soo bandhigi doonaa siro kale oo isaga ku saabsan iyo gaalnimada lacagta ku qaato. Aa ku hormara Wiil Baadiyo. Wiil Baadiyo waa taqaaniin koley, 2022-kii waa wiilkii baadiyaha joogay araash ka bixi jira, haddaa xasuustiin. Wiilkan baadiyo kasoo bilaabay noloshiisa, wuu soo caanbaxay, magacuu sameeyey, wuxuu imaaday Muqdisho, imaaday leef buu lacag ka aruursaday, Muqdisho wax badan joogay, wuu baxay, Nairobi uu tegay, businesskan uu furtay.
Reer Nairobi, caloolada ay uga sugaysay waa nii diyaari iyo kalaamudada kaaliskaar. Nairobi dadka qaar waxay u imaaday dalxiis, anna shaqa u imaaday. Bariiskana maalin kasta waa karnaa, maalin Jimcana bariis baa karnaa muufadaas.
Wiilka markaa horta markaa fiirisid qaybta ganacsiga waa wiil aada u fahansan, maasha Allah. Laakiin nasiib xumo, Nairobi markuu tegay wuxuu bilaabay inuu qof kasta afka la galo, qabiilkan caay, kan ku dhag, kan ku dhag, dadka afka la gal. Waa loo heshiiye, lacagna waa laga dhacay, mobile uu watana waa laga dhacay.
Nairobi sixirka ka jira Ilaahay hanaga badbaadiyey wallahi nafsadii haddaa lasoo badbaadiy, alxamdulilah. Taaganaa mobilkey waa laga buubiyey, waxaa haysta malaa mobile tobala hadda haysta ku dhahay. Mobilkii haddaa RBS xitaa haddaa ku xir lahaa waa raadsan lahay, wax aa ku xirta malahan. 6 bir bisaa hayaa ku dhahay. 6 bir markaa hayay xala markaa wadada ku lugeynaya, wadada ku lugeynaya, fork meel dhahaa ku lugeynaya, waa la itaabta mobilka hoolee dhahaybo. Wallahi waa liitaad, magac ilaanan been sheegeynaa ku dhahay. Mobilkii waa iga maqan yahay, qofkii iga qaata ma aqaani. One hour kabacdi aa soo xasuus teleefon inuu iga maqan yahay, jeebkaa ka fiifiiri waa waayay mobilkii. Mobil tawalaa wataa ku dhahay, waxaa shaqeynaya oo dhanaa ku gatay, qofkii qaaday xaaraan Allah ku dilaa ku dhahay. Magac ilaa magac rasuul, RBS xitaa hadaa ku xir lahay teleefonkii waa raadsan lahay. Maanta Gmailkayga eber 16-kaa soo gadanaya, hal sana aa shaqeynaya, waxaa shaqeynaya dhanaa ku gadanaya, maantan eberaa ka taaganaha, teleefon tobalaa ka wataa. Ilaahay TikTok 3 beriyaa ka maqnaa, waxaa la maqnaa wax kala ma een teleefon la-aan ay haysa, magac Ilaahay.
Dad meesha lagu dhacay joogaa waxay leeyihiin sicirkii waxaas waa beentiisa, waa caada looga qaato mobilka. Wiilal dhallinyaraha waxay ku qabteen toorey, way furteen lacagtii uu soo shaqeeyay, maadaama maqaayad uu leeyahay waa laga qaatay. Maxaa laga baran karaa marka? Waxaa laga baran karaa afgaabnaaw. Wiil Baadi, marka hore mucaarad maadan lahayn, adigaa raadsada dadka, adigaa mucaarad gacantaada ku samaystay. Ma afkaaga iska xiratid, ma ummadda ka leexad, cid ku rabta malahan, cid faraha kula soo gelaysa malahan. Wiil yaroo hadda ganacsi furtaa tahay, ma iska aamustid? Waa ka xumaa baraada dhib kugu dhacay, lacagtaada iyo mobeelkaagani Ilaahay bedel khayr qaba kaa siiyo. Au gudagalna qodobka dambe. Ninkii gaalka ahaa Burgal ee xalay warbixinta waalida ka diyaariyey ayaa isagoo xanaaqsan wuxuu ka carooday warbixintii xalaa ka diyaariyey. Haddana warbixin kale ka diyaari doonaa oo ah ninkan imise lacag ku qaataa gaalnimada. Horta ninkaa ha xanaaqo ama yuu xanaaqin, anigu ma jooji doono inaa sheego wuxuu yahaa. Ninkaa Talyaanigu joogaa, gaalnimadaas uu gaaloobay wax kale uma sameyn, inuu helo sharci in wadamada kale loo gudbiyo sida Germany meelahaas uu rabo, amba in Talyaaniga uu shaqana siiyo, sharcina siiyo, lacagna loo qoro. Ninkan saa idiin sheegay diin lama aaminsana, wuu iska socdaa, micnaha diin lama aaminsana, laakiin wuxuu lacag ku qaataa cayda diinta. TikTokis hadaa geshid, wallaahi bila wax kale kuma soo galo. Diintu cayna, diintu cayna, diintu wax ka sheega, Ilaahay wax ka sheega, Qur-aanku wax ka sheega. Niyow Buurgalow, marar badan waa kula hadlay, Haddana mar kale kula hadlayaa, warniyahow, diintan iska dhaaf, diintan aad caynays. Soomaaliya markaa kasoo tegaysa qof muslim ahayd, qof toosan ahayd. Haataane islaamnimadaadii iyo waxaa xagga ta dhigtay, diinta kaa badbaadi la. Aniga inta aad diinta caynaysid, anigana warbixinada aan kaa diyaarinayo ma joojinayo, waan wadayaa, focuskana saaraya. Iminka ila daawada ninkan waa kuma, profilkiisa saxda ah iyo meeshuu ka yimaado iyo sababta ku kalifa gaalnimada, iyo isagoo aayado Qur-aana si ula talagala u beenina. Markaa haysatiin daawada qaybta kama tagay muuqaalkan, bal wax ka dhaxa.
Qur-aanka isaga xaggaa noo dhig, 114 suuradood waa la isla fahamsan yahay, cadad tiruu leeyahay waa la fahmi karaa. Axaadiistana gee, axaadiis aan tiradooda la garanayn, kooda saxiixa iyo kooda ma garanaysa daciifka la isku haysto, oo midna saxiixinayo midna daciifinayo baa meesha ka wada buuxa. Qaarkood akhlaaqda kasoo horjeedaan, qaarkood aayadaha Qur-aanka toos u jiirayaan, qaarkood caqliga saliimka kasoo horjeedaan meelay.
Okay, in badan waxaynu aragnaa dad fara badan oo ku jeejeesa axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Haba u badnaadeen dadkaasi dadka calmaaniga ah ama calmaaniga wax la yihahda aaminsan oo diinlaawayaasha ah oo aan diin haysan, islamarkaana caqliga wax ku fasira weeyaan. Sidoo kale waxaa jira dad la dhaho qur'aaniyiin oo Qur'aanka keliya wax ka qaata, laakiin aan fiirin axaadiidta Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Kuwo fara badan oo social media ku jira ayaa jira, islamarkaana axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kasoo horjeeda. Haddaba masaladan doonaya inaan tilmaamo, qofku muku gaaloobayaa haddii axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam diido oo inkiro? Ha, wuu ku gaaloobayaa. Axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanku ma kala maarmaan, sidaad ogtihiin walaalayaal. Haddii Qur'aanka marka aayadda macnaheeda la fasirayo, aayad Qur'aana oo kale oo fasirkeeda saaraysa ama fasiraysa aayaddan oo faahfaahinaysa haddii la waayo, axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu fasirayo, sunna waa fasirta. Sunnadii haddii laga waayo, aqwaashii saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku fasireen baa la eegaya. Haddii aqwaashii saxaabada la waayo, ijmaaca loo celinaya. Ijmaaca haddii la waayo, wixii ummaddu ku ijmaacday ay ku fasireen saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo salafka waxay ku fasireen haddii la waayo, waxaa loo celinaya qiyaaska wax la yidhaahdo, oo aayaddan marka u dambaysa curfiga ayaa loo celinaya. Shaygan curfi ahaan maxaa lagu fasiraa? Waayahay, qofka marka axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inkira, kayfiyadu doonaba ha u inkiro ama ha dhaho cilmi ahaan iyo aqoon ahaan baanan haynin. Marka hadduu qofku jahli uu kaga sugan yahay shayga, waxaa fiican inuu culimmada weydiiyo. Laakiin hadduu uu kas iyo caqligiisa u adeegsado o dhaho caqligaygu arrintan ma gelayso, macnaha sidan axaadiistu tilmaamaysa anigu waxaan qaadan karaya maaha, wuu ku gaaloobayaa bisariix. Yani Qur-aanka inoo tilmaamay, sunnada waa inoo tilmaantay. Masalada waa inaad saa ugu baraarugtaan weeyaan, walaalayaal.
Gaalkan ma u jeedaan? Wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, aayad Qur'aana buu dhaqan geliyey waqti xaadirkan. Wax kale muusan samayn, aayad Qur'aana buu dhaqan geliyey. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo diintaada qofkii u gargaar, Ilaahay u gargaar, adduun iyo aakhiraba Ilaahay u gargaar. Wuxuu dhahay 99-ka magacoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay magacyo ma ahana, waa sifooyin. Waxaas ma run baa mise waa been? Haddaan isla arkaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Alacraaf, aayadda 108aad. Ilahay subxanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun." Ilahay subxaanahu wa tacaala wuu ogaa dadkan camaleh oo mulxidiin ah inay soo bixi doonaan. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuu ogaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay asmaa lxusnaa buu leeyahay, magacyo wan wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, ku weydiista. Markaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, waad Ilaahay baryaysaan, Ilaahay magacyadaas wan wanaagsan uu leeyahay ku weydiista. Markaasuu muxuu dhahay? "Wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi", kuwa magacyadii Alla subxaanahu wa tacaala ilxaadka ku sameeyey. Ilxaadka maxaa waye? Waa bedelitaan magacyadii Alla subxaanahu wa tacala la bedelo, sida xariifkan camal hadda uu leeyahay magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala magac ma ahane waa sifo. Soo bedel mu samayn? Soo mulxid ma aha? Waana gaal, wax shaqiya ku jira ma laha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaas iskaga tag, sayujzawna maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameynayeen, wixii ay soo sameeyeen waa laga abaalmarin doonaa. Bulgarow, hal mid kalaan kuugu daraa. Ilahi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Alisraa, aayadda 110aad. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul idcu Allaha aw idcu Araxmaan ayama tadcuu falahu alasmaau alxusna." Ilahi subxaanahu wa tacaala Allah ku barya, Allah dhaha markaad baryaysaan, mise Arraxmaan dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyo wanaagsan buu leeyahay. Marka Ilaahay rabu samaawaati walard hadduu asmaa dhahay, adi ficil adigu maxaad u bedelaysaa? Miya bahashi waxaad u bedelaysaa? Sifooyin baad u bedelaysaa. Hadduu Ilaahay asmaa dhahay, Sifooyinkiisa iyo asmaagiisaba Ilaahay baa magacyo ka dhigtay. Ilaahay magacyadiisa waana magacyo bay inuu taagnaana anaga. Markii halkaas laga soo tago, adigaa rabaa inaa arrin kale kugu daro. Burgalow, marxaladan hadda aad ku jirtid, aad ku dhex taagan tahay, wallaahi oo bilaahi, hadduu malakulmowt kugu qabto, malakulmowt hadduu marxaladan ayada ah kugu qabto, waxaad ogaataa weligaa Allaha baad shallayni doontaa abadan abadan. Wax Ilaahay uunta aysa kuu taraysana ma laha. Waxaad keliya la kulmaysaa fi suurati Maxamed. Ilahi subxaana watacaala wuxuu dhahay fi suurati Maxamed, Ilahi subxaana watacaala wuxuu ku dhahay kuwii Ilaahay subxaana watacaala wadadiisa ka leexday, muxuu dhahay? Wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum, walciyaadu billah. Ilahi subxana watacala baan kamaga biyo kulal in lagu waraabiyo oo la waraabiyo dadkaas ayaga Ilaahay ku kufriyey baa biyihii mandhiciirkoodii balaayadooda inay soo jarjartay fotada ka keenayaan, walciyaadu billah. War marxaladaas intaadan gelin, hadday intay goorigoor tahay Ilaahay subxaanahu watacaala u towbad keeno oo wax la dhahay arrinkan ayada kala. Asalaamu calaykum. Qof walba oo walaalka oo muslim iga gaarsii. Diinta wax lagu dheedheela maaha, Ilahay diintiisa wax lagu dheedheela maaha. Asalaamu calaykum.
Dastuurkiina ma shareeca marka?
Haa.
Hadduu shareecaya, maxaa dastuurka u samaysataa marka? Ma kitaabka iyo axaadiista lagu firdha? Maxaa weye dastuur baan leenahay, shareecana waa leenahay, labada see u yeelan kartaa?
Dee dastuurkii shareecadu xaggee isku diidayaan? Asal ahaan bay yidhi dastuur iyo shareecadu way isdiidaan.
Maxay iskula diidi waay?
Yaa yidhi way isdiidaan?
Maxaa ku falaysaan dee?
Xaggaad ka keentay way isdiidaan?
Waxay isku diidayaan haddiiba lagu yidhi shareecadu iyadaa nidaam ah oo wax lagu xukumi karaa, waa maxay sababta kale ugu baahanta dastuur?
Dee shareecadu system bay siisay, base ba iyadu ii dhistay iyo shuruudo. Shuruudaha baan ku tasarufayaa oo aan anigu awooddeeda kuma miyaanan kugu odhan wa amruhum shuuraa baynahum baa layidhi. Maxaa laga shuuraysanaya? Miyaan arrin markaa anaga inoo yaalla ahayn?
Haye.
Dee waxaa laga shuuraysanaya arrin inoo yaalla soo maaha? Arrinkan inoo yaalla markaynu ka shuuraysano waa inaynu wax kaga heshiinaa. Waxaa shardigu waxba inaan diinta Islaamka xayndaabkeeda ka baxayn. Markaynu waxaa ku heshiino, almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaasaynu kala qoranayna. Dastuurku waa noocaadi. Waa eg ma eg, waa aniga kugu odhi mooji way ku dhaaftay. Shan jeer waxaan kuuga celiyey mawaari. Sug, isagu sug, sug, sugniyow.
Maya, dee sug.
Mawaarigow.
Inuusan shareeco ahayn baa ku
Subxana wataala wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay: man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa tasiru waasiratan wisra ukhraa. Ilaah wuxuu leeyahay qofkii hadoobaa naftiisu uu hadoobay, qofkii dulloobaana naftiisu u dulloobay. Nafna naf kale culayskeeda qaadi mayso. Walaa tasiru waasiratan wisra ukhraa, nafna naf kale culayskeeda ma qaadayso. Yacni ama gaalooba ama islaama, Ilaahay subxaana watacaala waxna siin maysid, waxna ka dhimi maysid. Waatuulaa Ilahi subxana watacaala jinka iyo insigaba waxaan usoo dirsanay waa inay annaga cibaadada iyada annagana caabudaan oo Ilaahay caabudaan subxaana watacaala. Aayad kale Ilahi subxana watacala wuxuu ku leeyahay: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Markaad qur-aanka akhriyayso, nebiga Ilaahayow, adiga iyo dadka aan rumaysnayn maalinta aakhiro oo maalinta qiyaame aan rumaysnayn waxaanu dhexdiina dhignay xijaab baa idinkala dhex yaala oo fahmiba maayaanba. Qur-aankada aada akhriyayso afkaaga kasoo baxaya maba fahmayaanba. Ayad kale Ilahi subxana watacala waata kulahaa: sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Waa isugu mid, ama udig ama hawdigin, waa isugu mid. Ninkaa la yidhahdo Burgal diinta wuu fahansan yahay, bal ee dadka qaar buuba kasii badiyaa, laakiin maxay ka tahay? Waxay ka tahay dadka inuu wareeriso ku xidho, wareeriso, wareeriso saa ugu xidho. Dardaarankaygu aniga wuxuu yahay qofkaasoo kale qof yacni lala doodo share out loo sameeyo maaha. Dhallinyaradan daaciyiinta ah oo afka abuurka ka keenaya oo qaylinaya, waxaa isu xiijinaysaan? Diintan Ilaahay baa soo dejistay, Ilaahay baana ilaalinaya. Ilah subxana wataala muxuu leeyahay? Walahu diinu waasibana faqayra Allahi tattaquun. Diintan waa diin dhammaystiran weeye. Dalika diinu alqayim buu lahaa Ilaahay, waa diin toosan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga qur-aanka soo dejinay, diintan Ilaahay baa soo dejistay, isagaana ilaalinaya. Innagase maxaa inagu waajib? Calayka ila albalaaqu lmubiin. Gaarsiinunbaa inaga waajibkeenu yahay, laakiin waxba inaad isxiijisaan oo qaylqaylisaan oo dagaalantaan waxba. Ninkaas waa ninkii maaragtay dadka Ilahi subxana watacala qur-aanka ku sheegay oo yidhi: sawaahum calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Ama udiga ama hawdiginina waa isugu mid, weligiinba udiga. Qalbigoodu wuxuu noqday ulaa'ika aladiina dabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim. Waa kuwa Ilaahay qalbigooda daboolka saaray. Ilahay qalbiga dabool inagama saaree, Allaha soo.
Weligaa ma maqasha aayado Qur-aan oo lax cuntay oo aan kitaabka ku qorayn maanta? Waa wax la yaab leh, aniga xataa waa la yaabanahay. Xadiiska meeshaan idinka muuqdo waxaa warisay Caaisha radi Allahu canha. Caaisha waxay leedahay, aaskii nebiga markaan ku guda jirnay geeridiisii, waxaa jirta warqad ay Qur-aan ku qornaa.
Warqaddaas waxay ku jirtay barkinteeda hoosteeday leedahay. Kabacdina intaan aaskii ku mashquulsanayd, lax baa soo oroday, Qur-aankii bay cuntay.
Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacdahu, ama bacd. Horta marka koowaad waxaad ogaatiin, muuqaalkan ma aha muuqaal aan ninkan ugu jawaabayo ma aha, ee keli waxaan rabaa baatilku asaga sheegay iyo shubhadu asaga la faraxsan yahay inaan ka jawaabo ayaan rabaa oo aan ka daba tago. Marka insha Allah waxaa samaysiin clipkan share gareeya, Ilahay idin barakeeyo. Maadaama ninkaasi baatilku asaga afuufay, ayaan rabnaa dadka dhagahoodii wuxuu asaga maqashiyey inaan ka daba tagna insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Jawaabta waxaan leenahay, shubhadan horta shubha oo qadiima weeyaan, horeyna waa ugu jawaabnay, haddana waan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Number one, xadiidku la imaaday xadiid oo sugan ma aha, khaasatan riwaayada isaga oo soo qaatay Ibn Maaja wariyey, riwaayadaas riwaayo sugan ma aha. Limaada? Cilada koowaad, cidda ay warisay waa Maxamed ibn Isxaaq weeyaan. Maxamed ibn Isxaaqna de waa qof mudallis weeyaan. Mudalliskana mar hadduu cancaneeyo riwaayada asaga warinaya, hadduu qofka oo ka warinaya hadduu yidhahdo can, waxwaa lagama aqbalaayo. Mudalliska waxaa laga aqbalaayo riwaayadiis wax waaye goortuu tasriixiyo, yidhaahdo xadathanii, waxaa ii sheegay, waxaa maqlay, samictu, anba'anii, wahaakada, waa inuu tasriixiyo weeyaan, markaasaa laga aqbalaya. Haddana sidaa ujeediin, Maxamed ibn Isxaaq lam yusarix. Idan waxa waaye cilada koowaad taas weeyaan. Cilada labaad, ziyaadadan oo la imaaday Maxamed ibn Isxaaq waa ziyaada oo shaada weeyaan. Sababtana waa maxay? Maxamed ibn Isxaaq wuxuu khilaafay man huwa awthaq minhu, wuxuu khilaafay laba a'imo waaweyn ayuu khilaafay. Wuxuu khilaafay alimaam Malik ibn Anas ayuu khilaafay, sidoo kale wuxuu khilaafay alimaam Yaxya ibn Saciid Alansaari ayuu khilaafay. Labadaas imaam waxay wariyeen isla xadiidkan wariyey, laakiin ziyaadadan oo Maxamed ibn Isxaaq la imaaday ma sheegin. Ziyaadadaas oo ah ri'ina imaaday oo cuntay waraaqad ku qornayd ya aayado Qur'aan. Idan sidaa ujeedno, xadiidkan oo ninkan la imaaday gaalka ah waa xadiid aan sugnaanin weeyaan. Taas waa qodob weeyaan. Qodobka labaad,
Aayadda rajmiga laga soo qaadana Qur-aan kuma taallo, waa tan la leeyahay lax baa cuntay. Laakiin Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay dikrigan annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Wa innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahum laxaafiduun. Haddana sidaas Ilaahay isagoo leh Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaa xifdinayna, waxa lagu leeyahay Qur-aanka qayb ka mid a lax baa cuntay. Aawe xifdintii? Aawe xifdintu Ilaahay sheego yar anaa xifdina? Aawe, xagee ka baxday? Soo kan riyo cunayna ma garanaysaa? Halkaa wax badanaa isdiiday.
Kaba soo qaad xadiidkaasi inuu sugnaaday, talow wax cillo ma leeyahay oo ninkan ka dhigay ya arrintaasi inay tahay arrin oo hee ka hor imaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacala? Sooma dhihino innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun? Ha, Ilahay wuu yidhi, hataa Qur'aanka lama akhrin kara moogtahay. Subxaan Allah. Horta dadka waa inay ogaadaan weeyaan, ilaalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyey dikriga ma aha waraaqad wax ku qoran, kadibna waraaqadaasi haddii wax ku dhaco micnaheedii ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacala walciyaadu billah inuusan ilaalinin ya dikrigaasi. Micnaheedii ma aha walciyaadu billah, lianna hadda tusaale matalan waraaqadan oo kale haddii aan ku qoro aayado Qur'aan, kadibna waraaqadaasi iga dhunto ama jeebkeygii ku ilaabo mataqaanaa waraaqadaasi, kadibna markii la dhaqo, micnaheedi miyay tahay Ilaahay subxaana wa tacala walciyaadu billah inuusan ilaalinin ee Qur'aanka? Jawaabta waa maya waayo. Haye, waraaqadaasi ka waran haddii ay gubato, micnaheedi miyay tahay Ilaahay subxaana wa tacala walciyaadu billah inuusan ilaalinin Qur'aanka? Waa maya waayo. Idan halkan waxaan ku fahmaynaa waa maxay? Waraaqad wax lagu qoray, waraaqadaas haddii wax gaaro, micnaheedi maaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan xifdinin dikriga. Nacam, war masaaxifta oo adduunka yaalan dhammaantoodii haddii ay gaalada masaaxiftaas ay ku tuuraan badda, still Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisii ma dhumaayo. Marka dadka waa inay fahmaan arrintaasi weeyaan. Ri haddee wax cunto, waraaqad haddee cunto, waraaqadaasna ay ku qoran tahay aayado Qur'aan, micnaheed maa Ilahay subxaana wa tacaala inuusan ilaalinin ya Qur'aanka, inuusan ilaalinin. Midda kale, aayadahaasi ay riida ee cuntay, Umm almu'miniin Caaisha iyada iyo saxaabada kale way xifdiisinaayeen. Marka waraaqadaasi haddii ri ee cuntay, micnaheed ma aha aayaddaasi inay dhuntay. Saxaabada way garanayeen, way xifdiyeen, sida Amiir almu'miniin Cumar bin Khataab oo sheegay, wuxuu sheegay in ay xifdiyeen. Qodobka afaraad.
Culimmadu waxay ku leeyihiin aayadahan waaba la nasakhayba, waa nasakhan yihiin. Dee waayahee, goormaa la nasakhay? Geeridii nebiga weeyaa lagu leeyahy markay laxad cuntay Qur-aanka. Nebiga dhimashadiisa kabacdi ma wax la nasakhay? Yaa nasakhay? Su'aalaha ka soo jawaabeen culimada.
طبعا naskhintana dee xilli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noolaa weeyaan. Bimacnaa markuu dhimanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aslan aayadahaasi waaba la naskhiyey. Marka waxa isku xiray ma aqaanin. Markuu dhintay ka bacdi cid ay tiri ma jirto markuu dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la naskhiyey. Warkaasi war oo qof caaqil yiri ma aha. Taasaana kusoo gabgabeynaya. Hada wallahu aclaa waaclam.